Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafad Islii, waa Bawaani. Sidaad aragtaana mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa goobtiisii ganacsiga subaxnimadii maanta 4 saac u daba ka kacay. Sidaad aragtaana aad bay u ololeysaa. Waxaa halkaani si deg deg ah kusoo gaaray, hadday ahaan lahayd dabdamis iyo hadday ahaan lahayn dhallinyarada Soomaaliyeed oo isku dayay inay gurmad u fidiyaan si ay kaga badbaadiyaan intii gubata mooyaane intii kale. Waxaase ku hoos jiray rag tuuga ah oo weliba dhac u geystay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halkaani gurmadka ugu tagay. Sababta ka dambeysay xog ku saabsan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata ee ololeysana waxaa ku hanti waayey mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Dhacdadanse waxay ka dhacday magaalada Mooyaale. Sababta kaliftay xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo nin kalkaaliye Kenyaan ah, magaciisuna waa Diyaas Juma. Ninkan wuxuu xaaxda u keenay qaati bilaahi ka istaagay bukaanadii loo idmaday inuu daweeyo, dhammaantoodna waa uu wada kufsaday. Ugu dambeynna luuqluuq marow laasin laamiga ayuu imaanayaaye ninkii gacanta ayaa lagu dhigay oo maanta maxkamad ayaa la horkeenay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa magaalada Wajeer. Sidaad aragtaana cunug yar ayaa dhabta lagu hayaa. Isbitaalkan hore ayaan idinkula wadaagayo cunugan yar 3 ruux ayaa isbitaalkan habeennimo keentay, kadibna isbitaalkii ayay kaga dhunteen. Mar kaliya ayaa dhaqaatiirtu waxay maqleen oohinta cunuga yar, waxayna bilaabeen inay baafiyaan dadkii halkan keenay. Dad cunug ugu talagalay inay isbitaal kaga dhuuntaan miya haddaad baafisa xataa kuu soo noqonayo. Ugu dambeyn war hor leh ayaa cunugii iyo isbitaalkiiba kasoo kordhay. Guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfeeyo. Soo dhawaada. Halkan waa wadada Bawaani. Maanta waxaa khasaare xoog leh uu kasoo gaarinay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Subaxnimadii maanta 4 saac ayaa goobtiisa ganacsiga dab ka kacay. Khasaare xoog leh ayaana halkaani ka dhashay. Halkan waxay dhinaca u saaran tahay halka la yidhaha Hotel Urban. Waxaa lagu iibinayay lugaha baabuurta. Dabkii ka kacayna saameyn culus ayuu ku yeeshay, maadaama lugta markay gubato ay adag tahay inay si degdega lagu damin karo. Dabkii ayaa se bilaabay inuu ku faafo guud ahaan goobtii ganacsiga. Qaar ka mida lugihii oo laga soo bixinaya ayaad arkaysaa. Halkan looma kala harin, guud ahaan dadkii ayaa halkan isugu yimid si ay qayb kaga qaataan badbaadada ganacsadahan hantidiisa. Waxaa yimid dabdamis, laakiin waxaa ku hoos jiray rag tuuga ah oo weliba dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gurmadka fidinaysay taleefanadii ka xabsaday. Saas taleefanka markay u qabsadaan ay wax duub maagaanba waa laga dafayey. Mid ka mid ah dhallinyaradii taleefanka laga dafay oo muuqaalka nala wadaagaya iyo siday wax u dhaceenba aan isla daawano.
La kala eriyayaa tiya gaas. Wallahi wataa tukalna wataa. Waxaan waa tuugo.
Taleefanka iga dafay, taleefanka laga dafay.
Ya?
Taleefanka iga dafay.
Taleefanka ma laga dafay? Sorry, sorry, sorry. Ninka taleefanka laga dafay.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba ganacsadahan goobtiisa dabka xoogga leh uu ka kacay ilaa ay hadda lama yaqaana sababta ka dambeysay, inay koronto tahay iyo inay wax kala tahayba. Wixii warar dheeraada kasoo kordhana muuqaaladana xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bedel kheyr qaba inuu siiyo ganacsadahan Soomaaliyeed ee khasaaraha baaxadda leh halkan kasoo gaartay. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata ee ololeysana waa magaalada Mooyaale. Waxaase ku hanti waayey mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba gubashadan idiin muuqata waxaa la sheegay inay sabab u ahayd in halkan lagu iibinayo shidaal, halkaani uu dabi ka kacay.
Khasaarihii ugu badnaana oo ganacsadahan ka soo gaaray. Waxaan oo caag ah ee 20 la ah ee dhulka wada yaalana dhammaantooda waxaa ku wada jira shidaal. Hal mar ayuu bilowday, dabkii ayaa isqabsaday oo wixii halkaasi hanti taalay waa ay ku dhammaadeen. Waxaa halkaasi qayb ka qaatay damintiisan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood u adeegsanaya caro iyo biyo, ilaa ugu dambeyn uu soo gaaray dabdamiskii. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayo halkan idiin muuqata waa magaalada Wajeer. Cunugan yarta ee dhabta lagu hayana isbitaalkan ayaa habeennimo waxaa keenay saddex ruux. Isbitaalkii ayay dhigeen, kadibna waa ay ka dhuunteenba. Lama sheegin saddexda ruux inay rag ahaayeen iyo inay dumar ahaayeen. Mar kaliya ayaa dhaqaatiirtii waxay ku baraarugeen cunuga yar ee ooynaya, cid sida taana la waayey. Maalintii xigtay ayaa isbitaalka dhexdiisa laga soo duubay muuqaal weliba lagu baafinayo cunuga yar reerkiisa. Qof isbitaalka si kasa u dhigay ee ka tagay haddii la baafiyo, xataa haddii makarafoon loo qaato, kama soo jawaabayo. Bal marka hore muuqaalkii lagu baafinayay dadkiisa aan isla daawano.
Asalaamu calaykum guys, saad arkayseen gacanta waxaan ku hayaa cunug yar. Waxaana joognaa Wajeer Referral Hospital. Cunugan dad saddex qofaa keentay xalay, wayna ka dhunteen, meel ay aadeen lama kasaayo. Haddaad garanaysiin cunugan mase ruuxu ka maqan yahay, Wajeer Referral Hospital hal iskugu imaado. Cunugan wuxuu yaalaa Wajeer Referral. Please hala sheegan videoga.
Kadibse waxaa la waayey wax soo sheegta. Muddo ku dhowaad bil ahna waxa uu ku sugnaa cunugan yar isbitaalka. Muuqaal hor leh ayay isbitaalkii laga soo duubay oo lagu leeyahay cunugan yarka ah waxaa la waayey dadkiisa, waalidiintiisa. Waxaa loo soo bandhigay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Qof allaale qofkii u baahan cunugan mas-uuliyaddiisa qaadi kara, korsan karana, waxay ballan qaadeen inay ku wareejin doonaan. Bal waa kan muuqaalkaasna aan isla daawano.
Guys, waan salaamay. Salaan ka bacdi, sidii maalintan video ugu soo dhigay cunugii ma soo hadlin. Dad badan baa kasoo jawaabay, kasoo falceliyey. Muslimiinta dhammaan way mahadsan yihiin. Soomaalinimo ayaad ugu soo garab gasheen. Dad badan ayaa rabay cunuga. Marka waxaan dhihi lahaa, inkastoo aan soo jawaabin, laakiin haddaan jawaabi rabaa. Jawaabtaan bixinaa waxaa waayo, haddaa rabto cunuga, waxaa kala xiriiray isbitaalka iyo dowladda. Dowladda hadday ku siiyaan, waa lagaa saxiixi, waa qaadani. Marka sidaas ogaada, cunugan gacan kuma hayo, isbitaalka ayuu yaalaa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Muuqaalka xiga, ninkan halkan idinkaga muuqdo waa kalkaaliye, magaciisuna waa Diyaas Jumaa. Ninkan waxaa qaati bilaahi kasoo istaagay bukaanadii uu daweynayay. Bukaan walbo oo shaqadiisa loo dhiibana wuu u galmoon jiray, laakiin horaa loo yiri luuqluuqmarow laazim laamiga ayuu imaanayaa. Ninkan meelo kala duwan ayuu ka shaqeeyey, weliba falkan foosha xun uu ka sameeyey. Bal waa kan asagii oo maxkamadda la soo taagay kadib markii gacanta lagu dhigay iyo xukunkii iyo maxkamadda wixii ka dhacayba. Muuqaalkiisa aan daawano.
Dias Juma, you are being charged with the offense of rape, contrary to Section 3 AB 3 of the Sexual Offense Act number 3 of 2006. The particulars are as follows. On the 31st day of January this year, 2025, at around 5 a.m. at Pandya Hospital in Mvita Sub-County within Mombasa, you intentionally and unlawfully caused your penis to penetrate the vagina of an adult, one Margaret Tumaini Kahindi. Is it true or not true, Dias Juma?
And considering the law and circumstances of the case, I will admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of similar amount. We will mention this matter on 17th of February before this court for pre-trial.
The doctor took advantage of the early morning dialysis sessions to sexually harass the survivor through unconsented sexual conversation, groping, and finally raping over a period, despite the survivor reporting the doctor to the management. The inhuman act happened from the late 20, the, in the year 20, late 2024 to this year, 2025. The egregious act violates medical ethics, criminal law, and the fundamental rights of patients to safety and dignity.
As FIDA Kenya, we are disturbed that senior Pandya Memorial Hospital staff repeatedly ignored the survivors' reports of the doctor's conduct. Their failure to intervene not only enabled the crime to continue, but also showed the hospital's systemic failure to protect patients from sexual violence. They aided this crime through their indifference and inaction. DCI and the ODPP must also investigate and charge the specific staff members who knew about the sexual assault and took no
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka ninka kalkaaliyaha ee lagu magacaabo Dias Juma inaad si wacan u daawateen. Haddaba ninkan ayaa lagu soo eedeeyey sanado kala duwan in falkan foosha xun uu ku sameeyey bukaanadii uu daweynayay. Hore wuxuu ugu sameeyey 2006dii section 3, halka sanadka 2025kii January 31deediina oo falkaani foosha xun mid ka mida bukaanadii uu gacanta ku hayay uu kula sameeyey magaalada Mombasa. Hadda maxkamaddu waxay ku amartay inuu bixiyo lacag bown ah oo dhan 500,000, qiyaastiina ku dhow lacag $4,500. Haddaba maxkamadda ayaa amartay in mar kale maxkamadda la horkeeni doono ninkan kalkaaliyaha ah ee Dias Juma, taariikhdu markay ku beegantahay 17ka bisha aynu ku guda jirno ee February 2025ka. Luqluqmarow laazim laamiga ayuu imaanayaa. Waxaan halkan digniin ugu dirayaa guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee isbitaalada iska taga: fadlan adigoo cidi kula socon ha tegin. Waxaa suurtagal ah raggan oo miiran qaar ka mid a isbitaalada inay ku sugan yihiin, weliba xaalad halisa aad kala kulmi karto. Ilaahay idinma Kulmiye. Wixii warar dheerada kiiska ninkan kasoo kordhana alaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.